Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ayaa fatahaadu sameeyey waxa uu si weyn saameyn ugu keenay qaybo ka mid a magaalada Beledweyne. Si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi.
Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa fatahaad ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in hadda webiga Shabeelle fatahaadda uu sameeyey ay sii kordhi karta, islamarkaana xaafado kale oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay fatahaadaasi usii gudbi karto. Xaafadaha ku dhow webiga waxaa soo galay biyo kuwaasi oo ka soo baxay webiga, waxaana dadka sheegayaan in xilli walbaba la filayo in ay sii kordho fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne.
Waxaan aragnaa biyobaxo aad faa'iido ah, halisna ku ah ummadda reer Beledweyne. Biyahaasoo ka baxay Dhagax Jibis iyo Hilibkeliyo. Beledka waxaa ku soo socda biyo oo kor ka soo gelaya iyo kuwii gudaha ka baxayaaba ummadda waxay ku hayaan qalqal aad faa'iido ah.
Webiga Shabeelle cabsi badana laga qabaa, waayo adinkana hadda waad u jeedaan fatahaadda biyaha intay la eg tahay. Tan dhaaf waaye keliga, webigana waa qarbeed. Biyo guurtaana way soo socdaan sida ummaddu ay sheegaysa haddii aan gadaal sii wareysan. Marka aad dhibaato dadku aad bay uga baqayaan biyaha fatahaadda in yani ay barakiciyaan. Maxaan ku yidhahdaa, hadda ka hor waxaa dhacday magaaladan waxay nasiib u yeelatay 3 biloodna inay biyo la'aan noqoto.
Waxayna dadkan ugu baaqeen dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan in ay si degdeg ah wax ugu qabtaan arrintaani ka hor inta fatahaadda rasmiga ah aanay bilaaban.
Waxaa ka mid ah wuxuu u baahnaa biyo xireenno, wuxuu u baahnaa biyaha in laga jiheeyo. Waxaas dhan dowladdii loogu talagalay waxba kama qaban. Ma aniga biyo baxooyinka hore waa ku jirnay, dhibaatooyin fara badan aan ku qabnaa moogi, wax aan faa'iidaan ku qabna male biyaha. Maamulka waxaan u jeedinayaa gobolkan ayagaa xukumaan, ayagaa dadka ka mas-uula nadaafad darrada, qaabdarrida haysato waxa ka qabtaan hadday wax ka qabanayaan, haddaysan wax ka qabanayna dad wax ka qabtaa loo raadiyo gobolka.
Waxaa loo baahan yahay marka in loo diyaargaroobo, layska ilaaliyo dadka danyartaa oo meelaha oo webiga qarkiisaa deganna ay kasii fuljignaadaan. Inkastoo qofkii dabaq saara waaba maaragtay waaba saaran yahay, laakiin dadka shacabka ah oo aad u liito meelaha degan webiga hareerihiisa inay iska sii diyaariyaan sidai uga guuri lahaayeen ama ay uga diyaargaroobi lahaayeen biyobaxdaas. Aniga saaka indhayga waxaan ku arkay gaari oo saaran yahay cod ay ku baxayso biyobaxda, inkastayna gobolkeena aad u soo wada gaarin, ina meel dhow soo socota ayaa la.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.